Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal maanta waxaa ila soo xidhiidhay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo qurbayaasha ku nool, ninkaas oo ay qabsatay arrin aada u adag. Sheekada iyo arrinkuna sida tan ayuu bilaabmaya. Wuxuu yidhi waddamadan markaan soo galay waxaan watay carruur iyo xaas. Maalin maalmaha ka mid a aniya gabadhii aan qabay ayaa is afdhaafnay. Carab iyo labadiisa daanba isugu dhowo way isqaniinaane, waanu is afdhaafnay. Wax laakiin gacanka hadal la yidhaahdaa meeshii may imanin. Laakiin markii aanu is afdhaafnay gabadhaydii nabar ayay isku dhufatay. Nabar markay isku dhufatayna gaaladiiba iigu yeedhay. Waxay tidhi ninkani wuu i dilay, noloshaydana khatar buu ku yahay, waxaan doonaya in layga kaxeeyo. Ninkii waa la xidhay. Wuxuu ihi waa lay yimi oo waa lay kaxeeyey inta wax layga qorqoray. Halkaa xaaladdu markay marayso muddo gaaban ka bacdi waa la soo daayay. Wuxuu ihi waxaan u tegay rag markaa magaalada ku nool oo iskaabula ama solone sida loo yaqaano, oo aan aqalkii la kiraystay oo la galay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa xanuunsaday wiil yaroon dhalay. Wiilkii ayaa dhakhtarka la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay waxaan weydiistay fasax gaaladii oo aan idhi ilmahaygii oo dhakhtar ku jira ma soo booqan karaa? Haa baa la yidhi. Cunugii waan soo booqday buu yidhi, oo dhakhtarkii baan kusoo booqday. Waa ka soo baxay ilmihii yaraa, dhakhtarkii wuu ka soo baxay. Maalmo kabacdi gurigiibuu nabad yimi. Maalin maalmaha ka mid a oo ay goor habeennimo ah tahay ayaa xaaskii soo wacday. Gabadhana wax furiin la yidhaahdo oo aan furay ma jiro, laakiin dee waxaanu kala nahay separate baanu kala nahay, ama waaba maxaan ku dhahda waanu kala qaybsanoo labada waa yacni waxaana la yidhi isma arki kartaan. Markay isoo wacday ayaa waxay tihi ilmihii waxbay u baahan yihiin, waxaan doonayaa inaad u keento. Anigana waxaa laygu yidhi buu yidhi naagtan soo agmarin, maxakabad kalena waan lahaa. Wuxuu yidhi waan tegey, wixii ay u baahnaayeen ayaan u geeyey, cabaar ayaan la joogay. Isla markiiba gaaladii ayay iigu yeedhay. Waxay tidhi ninkii aan idiin sheegayay aqalkayga dhexdiisa ayuu joogaa, ha laysoo gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa la soo gaadhayo, waa loo yimi. Ninkii halkii baa laga kaxeeyey. Haddana waa la soo daayey muddo markuu ku jiray. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday sidii si leeg ayay naagtani ninka habeenkii u yeedhaa. Sheekada anigoo soo koobayo, sheekadu dheerayd oo aada u qiiro badnayd, wiilkan 5 jeer baa la xidhay. Markii shanaad ee la xidhay wiilkan, goor habeennimo ay tahay oo ay waqti dambe tahay, ayuu wuxuu yidhi telefoon bay ii soo dirtay, iyada oo hadallo wanaagsan ku hadlaysa iyo hadallo maaquula oo qofka bini aadankaa soo jiidanaya, oo ay markaa igula hadlaysa buu yidhi inay nolosheeda wax ka beddelayso, nolosha carruurta iyo noloshiisaba ay noqon doonaana inay wada hadlaan oo isu yimaadaan oo ishor fadhiistaan. Markaa wuxuu yidhi bay tiri waan kuu baahanahay caawa, waxaan doonaya inaynu ishor fadhiisanno arrimo inoo gaara aynu ka wada hadallo, ii imow. Wuxuu yidhi waan tegey. Markii aan tegey ayaa si wacan ayay qaabasho, si wacan ii soo dhaweysay. Adigu meeshii arrin baa ka dhacay, xaajana dhex martay aniga gabadhii buu yidhi. Aniga oo faraxsan, iyadoo faraxsan oo aan doonayo inaan markaa ka tago, ayay qolka gasho, telefoonkii bay qaadato, waxay u yeedhay gaaladii. Waxay tidhi ninkii wuu ii xoogay, hala yimaado. Wuxuu ihi waa lay kaxeeyey, muddaan xidhnaa, maxaad samaysay baa laygu yidhi. Buu yidhi waxbaa layga qorqoray meeshii intii aan lay kaxayno, arrinkan ma samayso? Haa baan idhi, waa sababtay tahay arrinku waa arrin caddee, raallina waanu iskaga hayn, iyadaana ii yeedhatay. Wuxuu yidhi markaa muddo ka bacdii waa laysoo daayay, ha laysoo daayeyo adinka ayaa wax laygaga xidhay buu yidhi, ama qoobka sida loo yaqaano, bir qaylinaysa oo lambar ku xidhan yahay oo qaylinaysa ayaa laygu xidhay. Birtaasi waxay sheegaysaa haddii aan gurigeeda agtiisa maro ama eeriyadeedii aan maro, Birtaa adinka lagaga xidhay inay xafiiskii dowladda ku dhacayso, askarigii ku xidhay ay ku dhacayso, odhanayso ninkii meeshii loogu talagalay wuu baaskareeyo, wuxuu u socdaa gabadhii buu u socdaa. Marka askarigaasaa imanaya, wuu celinaya, wuu qaadaya. Wuxuu idhi muddo ayay igu xidhnayd bahashi birtii adinka laygaga xidhay aanan ag marinna. Waqtigiibaa ii dhammaaday loogu talagalay in lagaga furo bahasha, waa la iga furay buu yidhi. Markii la iga furay ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah haddana sidii si leeg ay naagtii ugu yeedhay. Wuxuu u ballansan yahay iminka maxakamadii lixaad. 5 jeer horaa lasoo xidhay, waa tii lixaad baa loo soo gooyay iminka. Ninka horta dhibaatadaasaa haysata. Waxaan u codsanayaa in loo soo duceeyo, dadku loo soo duceeyo in Ilaahay kasoo furfuro. Sheekadu aad bay u dheerayd, laakiin waan soo koobay arrimo jira daraaddood. Markaa in yar baan doonaya inaan ku darsado inta Ilaahay iga fahansiiyo. Horta isaga mid baan odhanaya ama labaan odhanaya, naagahana in baan ku odhanaya. Taan isaga ku odhanaya waxa weeye, horta nin yahow adhiyullaahi baraar baa tahay adigu gebigaaguba, horena waan ku idhi. Sababtoy tahay naagaad og tahay inay 5 jeer ku xidhay oo intaas oo jeer jeelka kugu celisay oo adinka wax kaaga xidhay oo naxariis kuu gelin oo aad u malayso inay sidii cadowga ka cadgoosanayso, ayaa haddana telefoon iisoo dirto, hadal wanaagsan bay igula hadashay. Horta waxaasi wax caqliga gelaya maaha, wax rag loola yimaadana maaha, ee way kaa hoosta. Laakiin wax kasta adduunka way ka dhacaan, adduunyadan aad aragtay wax kastaa way ka dhacaan, waana laguu qoray intaas oo jeer inaad u noqoto. Laakiin waa inaad ka fekertaa qofku marku ay wax idin dhex maraan ee qofku ku soo waco, qofka bini-aadanka intuu fadhiisto waa inuu ka fekeraa maxaa kaaga iman karaya. Taasi waa taa. Waxaana yahay inaad su-aal weydiisidood ku tidhaahdo naagtana haddaad ii doonayso hoteelka igu imow, aqalkaaga kugu iman maaye, sidan kuu aamino. May dhicin. Taasi waa taa. Ka soo gudub, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ta naagahan u imanaya. Horta naagihii Soomaali Maxamedey way waasheen, qurbayaasha markay yimaadeen way waasheen, maryihiina way tuureen. Dadku maryaha way xidhan yihiin, waxaad u haysataan dad caafimaad qaba, laakiin dadku way waasheen, naagii way waasheen. Waa sidaa ay raggooda u xidhxidhayaan, ay jeelka ugu celcelinayaan. Naa haddaad nimankiina jeelasha sidaas oo kale ugu gurtaan oo 24-ka saacadood una inaan Soomaaliya lasii jeebaynayo, lasii jiidayo, naa xaggaad rag u doonanaysaa? War qarnigu soo rogmani maayo, war dadku xaggay u socdaan? Naa xaggaad u socotaan? Maxaa idinka maqan? Maxaad raadinaysaan? Egastarahaad raadinaysaan waa maxay? Maxaa idinka maqan? Maxaad diidaysaan? Naag walayba ninkaaga la fadhiiso oo waxaad doonaysa iyo waxaad diidayso u sheeg, haddaad dee wax kale raadinaysaan. Haddii kalena soo maaha. Naa raggani waa rag muslina oo diin iyo dhaqan leh. Ilaahay baana ragga karaameeyey oo baawar siiyey. Adduunyadanina waa adduunyadii ragga ee taa ogaada. Naagaha maaha, adduunyadii naagaha maaha, waa adduunyadii ragga. Naa ragga ka xishooda oo raggan aad xidhxidhaysaan eed jeelasha ku xidhxidhaysaan eed ku celcelinaysaan ee aad beenta sheegaysaan ee aydaan runta sheegaynin ee aad ka cadgoosanaysaan nimankii iyagoo carruur u haya bay ka cadgoosanayaan. Na xaggaad u socotaan? Yaad isku hallaynaysaan? Yaad ka socotaan? Yaad se u socotaan? Maxaa dhici doona? Maxaa iman doona? Miyaydaan ka fekeraynin? Miyaydaan ka fekeraynin ilmahaaga yar ee maanta soo koraya aabihii yaan lagu hor xidhi? Haddii aabihii lasii jeediyo silsilad saa loogu qabto, inankii yaraana uu fiirsanayo, ka warrama. Soo caloolxumo maaha walaalayaal Soomaaliya? Soo caloolxumo maaha? Tii dhashayna ay halka taagantao gaalkii u baybaysanayso, marba ilmada iska biibiinayso, ilmo beenbeena, sow ayaan darro maaha? Naa ragga daaya oo ragga dib uga dega oo ragga u ogolaada in Ilaahay wa subxaana wa tacaala uu quwad siiyey oo adduunyadan uu ka dhigay adduunyadii ragga oo idinkana laydinku talagalay inay idin maamulaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxaa inaan kaa qabsaday? Waa nin dhalinyara, waa nin dhowriyo 30 jira. Waryaadhaheen, raggii godba biyo ugu galeen. War guri ma kiraysan karayaan ninka haddii sida intaasoo jeer la xidho. Guri ninku ma kiraysan karayo, gaadhidayna ma qaadan karayo, guri ma qaadan karayo, bangi ma furan karayo, waxba ma qabsan karayo. Ninkii mustaqbalkooda baabiinaya. Naaguhuna gool bay wataanoo goolka iyagu ay wataan waxa weeye ninkii kala tagta ninka baabi'iya ayay is odhanayaan oo magaca ka halleeya. Haa, ninka magaca ka halleeya is odhanayaan oo yaanu mustaqbal dambeba yeelanaya, cidhib dambe oo mustaqbal dambeba yeelanaya. Xaasidnimada ayay ka mid tahay. Sababtoo ay tahay wiilkan hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, waxay tidhi, waxaan kuu diidayaa mustaqbalka inaad naag kala guursato ood guri u kirayso ood gaari u iibso, waxaan waaban kaasoo xidhxidhayaaba, adduunka o dhan waan kaasoo xidhxidhaya. Waa naag meel kale ka fekeraysa, waa naag dagaal kale ku jirto, arrin kale ka fekeraysa. Haa, xaggay naagahani u socdaan? Xaggay naagahani u socdaan? Maalin walba ma waxaa la daawanaya inan Soomaaliyeedoo lasii xidhayo, naagtii uu qabay ee xumayd ay kaxaynayso, xidhayso ayaa lasii daawanaya, oo haddana ay been sheegayaan. War beentoodani ma dhammaata miya? Naa miyaydaan ogeyn waddankan aad joogtaan inay raggu xaquuq iyaguna leeyihiin, oo sidaad xaquuqda aad ugu yeelato waddanka inay raggu xaquuq iyaguna u leeyihiin? Ilmihiisuu soo booqan karaa, dowladdu way siin kartaa ilmihiisa. Hadduu guri leeyahay ilmihiisa waa la siin karaa, waa lagaa qaadi karaa. Sabti iyo xad buu soo haysan karaa, iskuulladuu ugu tegi karaa, waxyaabo badan buu ilmihiisa u qabsan karaya. Sababtoy tahay waa ilmihiisii oo isagaa dhalay, waa laydin kala qaybinaya. Haa, laakiin dadku way kala tagaane. Naa ragga ha ku tumanina, naa ha ku tumanina ragga. Nimankii Soomaaliyeed dhinto oo ma noole, ma noola nimankii, ma noola, ma noola. Imise jeer bayna kaa yar lagu celi? Qaar badan ba isaga lamida, keligii maaha. Waryaadhan, keligii arrintani maaha. Keligii maaha arrintani. Intay rag haysato ciiddaasay ka badan tahay, laakiin inankan dee wuu soo bandhiga. Waxaa la yidhi naag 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 awr wadda kaama leexato. Maxaa la odhan jiray mahmaahda idinku ii toosiya? Nin naagi waddo iyo awr naagi waddo midna kaama leexdo. Nimankan ay u yeedhayaana waxay noqdeen naagunbu nimanku kaxaynaya. Isagu laakiin gaalku dee muxuu sheegayaa? Inuu gatiinada ku dhajiyo, buuggana ku qorto, haa, kiiskaasan kusoo qado, waxaasan kusoo xidha ayuunbu dee isagu ku buuxsanaya. Waxba kama gelin. Sharciye iyo waxay beri hore meel dhigteen buu sidaa u qoranaya, ugu qoranayaa meesha wax beri hore la diyaariyey. Maxay u diiday labada ruux hadday isqabtaan, labada qof faamiliyay kasoo kala jeedaan, laba reer bay dadkani kasoo kala jeedaan. War dadku way isqabanayaan, waana la ismaagayaa. Waynu ognahay ninkiiyo naagtu inaan isku xoog ahayn. Marka la yidhahdo waa la isdilaya, oo ninku naagta uu ka xoog badan yahay, sababtoy tahay Ilahay baa isaga quwadda iyo baawarka siiyey, ma garateen? Laakiin waxaa loo baahan yahay markay arrini timaado ay dhacdo in labada faamili dhinacooda lagu cararo oo mid ka mida lagu baxsado. War waxaa jiray wadaadaa jiri jira oo dadka kala qaban jiray, odayaal baa jiri jira oo dadka kala qaban jiray, culimo awdiin baa jiri jiray, cuqaash baa jiri jirtay, waayeelaa jiri jiray, dad arrimaha loola noqdaa jiri jirtay. Guri walba qof waayeelaa jooga oo arrimaha xallin jiray oo ku dhammayn jiray si wanaagsan oo khayr qabta ku dhammayn jiray. Wixii waa laga soo tegey, wixii waa laga soo tegey. Markii laga soo tegay waxa la yidhi gaal baa noo kala xaq qaadaya, gaal baa noo kala xaq qaadaya. Dee gaalku muxuu idinku kala xaq qaadaya gaalku? Maad ku dhammaysataan sidii dhaqankeenu ahaan jiray? Dhaqan iyo culture iyo diin baynu leenahay, maad sidii ku dhammaysataan haddii la isqabto? Maxaa idinku dhacay? Waa raggan ku noqnoqonaya jeelasha ee naaguhu ka caqli badanayaan, ay habeen walba u yeedhanaya, naa waar ii kaalay, uu isna rumaysanayo, wedig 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 soo leeyahay. Waar ha soo cararina, maxaa naagta idiin dhex yaalla? Naagtu hadday ku xidho oo ku xidho oo ku xidho, maxaa kuu yaalla meesha? Waar ilmaha korka ka ilaasho, wixii aad siin kartana siiye, qarasha banaanka ka mara. Waar banaanka ka mara, naag alla naagtii ninka xidhoon banaanka ka mara. Noloshiina jabadhays ha u gelinina. Meesha waxba ma yaalaane, naagahani wax kale ay raadinayaan, wax kale, wax kale ay raadinayaan. Waxay bareen niman lasii kaxeeyo maalin walba la yidhahdo katiinada lagugu jabinayaa, sii jeeso. Oo talo xagee rag u doonanayaan?
Hadday ragga iska xidhxidhaan oo jeelasha lagu ururiyo, miyaanay taana ka fekerin? Dee xaggee ka fekeraysa? Miyay fekeraysaa? Dhaldhalaal, dhaldhalaal bay aragtaa, dhaldhalaal bay run maleeyeen, dhaldhalaal, dhaldhalaal yaryaroo dhammaanaya. Ninku waa ilmahaaga aabihii. Ixtiraam oo ixtiraama, oo ragga ixtiraama, oo respect gareeya, oo dub uga dega, oo ogaada in Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala ninkan uu siiyey power uu kugu maamulo. Kama qaadi kartid adigu, waxaad ka qaadi kartaa meesha yaalaana ma jirto. Maxaad miciinsanaysaa markaa? Dee askari unbaad miciinsanaysaa markaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad waxaan uga xumahay, wallaahi billahi, inankaa yar waxaa ku dhacay ee mustaqbalkiisii oo dhaminka wuxuu la kulmi doonana la garanaynina dambayn doona. War hooy, naagtaa ha agmarin mar dambe, surwaalka xidho, mustaqbal kale doono, wax kale samayso. Waryaa, qoortaadu waa laalaada, kor u qaad waryaa qoortaada. Mar dambe ha samaynin waxyaabahan aad samaynaysa, haba ka qaban telefoonkeeda. Kor u qaad qoortaada waryaa, way laalaaday. Adhiyullaahi baraariyahow, yay ku siyaasadayn mar dambe. Nin baa tahay, xidho surwaalka, soon waryaa, soon. Inta Ilaahay israaqad kale ku siinayada helaysa gabadh xalaalahoo kale bad soon waryaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sadii la soo xidhiidhay. Hadda koobaad Ilaahay baa iskale, hadda labaadna adaa iskale sadii la soo xidhiidhay. Dadka daawanayna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya wiilka inaad soo ducaysaan meel kastaad joogtaanba. Walaalayaal, aad baan uga xumaha. I'm sorry, habaryar, what happened to you? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.